Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: gobolka Oromiya ayay ka qarxeen dagaaladii abid ugu cusla u dhexeeya ciidamada dalka Itoobiya oo qaadaya weerar cir iyo dhula ay ku qaadayaan fadhiisimaha jamhadda Sheena ee dagaalada culus kula jirta dowladda Itoobiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay inay si weyn iskaga difaacday weerarada cir iyo dhulka ay qaadayaan ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo dagaaladu ay ka soconayaan deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhowaan sheegay inay xogaga Sheena lala dagaalami doono, gebi ahaana laga saari doono gobolka Oromiya, isagoo ku eedeeyay inay yihiin jamhad qowlaysata oo dadka rayidka xasuuqaysa. Hase yeeshee dagaalka ayaa la sheegay inuu deegaano ballaaran kusii fidayo, ciidamada jamhaduna ay si weyn ula dagaalamayaan ciidamada dowladda oo qaadaya weeraradii abid ugu cusla. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya abaabulkii abid ugu cusla ee qoomiyadda Axmaaradu ay ku doonayso gebi ahaanba inay ku qabsato gobolka Wolqeed ee muranka weyn dhaliya u dhexeeya Tigrayga iyo Axmaarada. Maleeshiyaadka Faana iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada ayaa si weyn loogu sii daabulaya gobolkaasi, iyadoo fadhiisimo waaweyn ay ka samaysanayaan gobolkaasi xuduudka uu laleeyahay deegaanada kale gobolka Tigrayga, iyadoo gobolkaasi laga baqayo gebi ahaanba inuu fashiliyo habsami socodkii wadahadalada xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya oo u dhexeeya ee lagu nabadaynayo gobolka Tigrayga ama guud ahaanba lagu dirayo colaada gobolka Tigrayga in lagu soo afjo. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay weli jiraan shakhsiyaad u hanqaltaagaya dhiigga shacabka gobolka Tigrayga oo ka tirsan maamulka deegaanka Axmaarada iyo xukuumadda sare ee Doctor Abiy Axmed, iyadoo sargaal sare oo u hadlay xogaga TPLF uu sheegay weli inay colaadu taagan tahay, shakhsiyaad u sacabatumayana inay jiraan, hase yeeshee ciidamada Tigraygu ay weli diyaar u yihiin inay difaacaan shacabka Tigrayga ayna sii difaaci doonaan. Eritrea ayaa lagu eedeeyay inay colaada gadaal ka riixayso, qoomiyadda Axmaaradana ay u sacabatumayso, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay ku sugan yihiin deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Tigrayga, ugu yaraan shan jahana ay ka howlgalaan. Welina ciidamada dalka Eritrea ay sii wadaan howlgallada aadka u ballaadhan ay ku beegsanayaan saraakiisha sarsare ee xoogaga TPLF. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada culus oo ku doonaya xoogaga argagixisada inuu guud ahaanba kaga saara dalka Soomaaliya, iyadoo deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ay ka soconayaan howlgallo aada u culus ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada macawisleyda oo isgarabsanaya ay ku qaadayaan xoogaga fadhiisimada. Deegaanada ay dagaalada culus ka soconayaan waxaa ka mid ah gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo aada u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya, iyadoo la doonayo guud ahaanba argagixisada bilaha soo socda inay dalweynaha Soomaaliya laga nadiifiyo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado abaabulkii abid ugu cuslaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu sheegay inay abaabulkii ugu dambeeyey wadaan ay guluf colaadeed oo gebi ahaanba xorriyadda Soomaaliya dib loogu soo celinayo, argagixisadana lagaga saaraya inay dowladda Soomaaliya ay diyaariso, iyadoo guud ahaanba Soomaaliya laga dareemaya abaabulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada Sheena ee xoreynta shacabka Oromiya. Milatariga dalka Itoobiya ayaa fuliya weeraro ciriya dhula ay ku beegsadeen saldhigyo ay leeyihiin dagaalyahanada OLF, iyadoo sidoo kale OLF ay sheegtay gebi ahaanba weerarkaasi inay fashilaysay, dagaaladuna ay ka soconayaan deegaano aada u ballaadhan oo gobolka Oromiya, dagaalyahanadooduna ay si weyn iskaga difaacayaan weerarada ciidamada dowladda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay dhowaan inay dagaalo culusi qaadi doonaan ay xogaga Sheena kaga saarayaan magaalooyinka waaweyn ee kaga sugan yihiin gobolka Oromiya, iyadoo guud ahaanba gobolka Oromada laga dareemayo colaada aadka u ballaadhan ee ka taagan ama dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Iyo dagaalyahanada OLLF oo guud ahaanba dagaalo culus ka wada gobolka Oromiya. Sidoo kale deegaanka Axmarada ayaa laga dareemayaa colaadii abid ugu cuslayd, iyadoo maamulka iyo xogaga mucaaradka deegaanka Axmarada ay guud ahaanba diyaarinayaan abaabul aada u culus ay ku doonayaan gobolka Wolqeed inay ku hantaan. Maleeshiyaadka Axmaarada noocyadooda kala duwan ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gobolkaasi oo ah gobol xuduudda Tigrayga dhaca ama gobol lagu muransan yahay, iyadoo xogaga TPLF-na ay soo daabulayaan ciidano aad u tiro badan, lagana baqayo inay dagaalo aad u culus oo gebi ahaanba ragaad iyo habsamo socodkii wadahadalada u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya inuu dagaalka gobolkaasi laga diyaarinayo inuu gebi ahaanba dib u dhac weyn ku rido. Xogaga Axmaarada ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaaci doonaan TPLF, gobolkaana ayna marnana gacantooda gelini doonin xogaga Tigrayga, iyadoo dagaaladu weli kasii soconayaan deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Tigrayga. Sidoo kale sargaal sare u hadlay xogaga TPLF ayaa sheegay ciidamada dalka Eritrea iyo maleeshiyaad aad u tiro badan inay weli dagaalka iyo colaada iyo weerarada ay wadaan ay dagaalo culus ay ka soconayaan koonfurta gobolka Tigrayga. Sargaalkan sare ayaa sheegay inay ciidamadooda si weyn iskaga difaaceen duulaanka ballaadhan ee Eritrea dabada ka riixayso, ay guud ahaanba ku doonaysa inay ku fashiliso wadahadalada nabadeed ee gobolka Tigrayga ay dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF u dhexeeya, isagoo wacad ku maray inay iska difaaci doonaan duulaanka Eritrea iyo cid kasta oo garab siinaysa TPLF ama Tigrayana ay weli dagaalayahano xoogan oo shacabkooda difaacaya ay u diyaarsan yihiin, iyadoo xoogaga TPLF ee furmaha dagaalka ku sugan ay sheegeen inay si weyn iskaga difaacaan weerar aada culus oo lagu soo qaaday. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaadhan ee ka soconaya deegaanada aad u ka ballaadhan ee ka tirsan koonfurta Soomaaliya iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay dagaallo culusi ka soconayaan gobolada Galgaduud, Dhuusamareeb, Hiiraan iyo deegaano aad u tiro badan, ayadoo ciidamada gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliyaan howlgallo qarsoodi ah oo ay ku qaarijiyeen saraakiil aad u tiro badan, iyadoo dhowaan uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu socday abaabulkii abid ugu cuslaa oo guud ahaanba dalka Soomaaliya lagaga xoreynayo xoogaga argagixisada, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gulo waaweyn ay ka soo hoyeen dagaalada ay la galeen argagixisada, iyadoo dagaalku uu ka soconayo deegaanada fogfog ee miyiga. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba u istaagay sidii ciidamada garab loo siin lahaa, dagaalka lagula jiro xoogaga argagixisadana looga guulaysan lahaa, iyadoo fidxadka argagixisada guud ahaanba laga dareemaya dalka Soomaaliya, howlgalladuna ay ku sii fidayaan deegaano aad u ballaadhan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.